Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waa dhiirigelin. Hoosha waqti makuu leedahay mase maalintoo idil hool ayaa qabataa? Videogan wuxuu quseeyaa hooyo walba oo caruur yar haysato oo qof caawiyana inuu u joogo guriga, sidee ku nasan karto 6 saac ugu horeysa. Dhammaan howsha guriga wax kuu taalo dhanaa qabsan kartaa insha Allah. Waqti aa nasateed, ilmahaada waqti aa u heshid, maasha Allah tabaaraka Allah, naftaada aa ku raaxaysatid aa heli doontaa biidnillaahi kariim. Videogan si tartiib insha Allah u fiirso, hablihii quruxda badan. Wax walba hooyo walba markay soo kacdo waxay ka bilaawdaa jikada. Marka jikada markaa ka bilaabay, jikadaada horta habeenkii waa inay nadiif ku ahaataa. Howsha waa inaa habeenkii jikadaada nadiif ay ku ahaataa. Alaabta sidoo kale markaa soo kaco subaxda quraacda bisa ka fikiraysaa. Marka jiko oo wasaq eh, alaabteeda wixii dhan diyaar ahayn haddaad soo gashid subax ayada, intaasaa waqti kaa luminaya. Subaxda mar walbana insha Allah xili hore soo kac, khaasatan salaad subax haddaad tukanaysid, haddaad tukanayninba xili hore inaad soo kacdid mar walba insha Allah isku day. Waxay kaa caawinaysaa inaa waqti hore hooshaado dhan aad dhamaysatid, ilmahaada intay jiifaan, adigana aad noqotid hooyo maasha Allah tabaaraka Allah waqti badan nasato insha Allah. Canjeela had soo qasanayna. Hooyo walba waagi markuu baryo ama habeenkaa qasato ama subaxda, ana subaxda ka qasta aan hablihii quruxda badan. Mar walbana quraac noogu horeysa anaga waxaa waaye Cerelac Nutrition, waa quraac labaadkeena. Laakiin mar walba xili hore soo gal, maadaama quraac koowaad haddee labaad ay tahay, mar walba inaad jikada waqti hore soo gashid. Muhiimadda intaas waa, hablihii quruxda badan. Canjeeladii had dabka soo saaran, dabkaas kale waxaa ii saaran, hablihii quruxda badan, qadadii waxyaabihii aa ugu talagalay. Howsha waa isku wadaysaa. Quraacda intay kuu saaran tahay, qaybta kale waxaa sii saaranaysaa qadada waxaa ugu talagashay. Jikada 2 saacab waa ka bixaysaa ayadoo nadiif ee kaala aragaa ku dhahay. Waqtiga isku heliya, quraaco, hoolahaaga waxaa rabta qabso. Canjeelada maasha Allah sidaas noogu soo baxday, waa canjeelo dalag. Ilmaha calool istaag ma qabaan, mar walba calool manjiir ma ku aragtaa ilmahaaga, shuban mar walba ma ka bixi waa insha Allah. Canjeelada dalaga siiso ilmahaaga, maasha Allah way kaaga fiicnaan doonaan. Burka cad waa laga wanaagsan yahay. Jikada markaa hooshii, quraacdii, qadadii, wixii dhan aan fulis isku karsadane, waa kaasaa alaabtii waxa aan ku isticmaalay, waa iska nadiifi. Mar walbana alaabta lambar yar ka isticmaal. Hadda waxaa soo saartay aniga maanta waxay iga haysaa qaybta dhadhanaanka, calooley iyo yaanyo, adduun baamiya isku soo darsaday. Way bisishahay caloosha, laakiin waxaa rabaa dhadhanaan yar inaa u sameysta, hableey quruxda maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha haddii caata yihiin, haddii adi aad jeceshahay nafaqo oo heere hilib aada ahayn, insha Allah bahashan saaxiibka dhiga. Calooleyda kaala arag, brotiina ka buuxo, fitamiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan jirka wuxuu u baahan yahay ka helaya, hablihii quruxda badan. Khaasatan waxay u fiican tahay caloosha, hablihii quruxda badan. Marka canjeeladani tusino sal iyo laabta saas u gaduudantahay, u jilicsan tahay, maasha Allah. Wax ukun kuma daro, wax yar caano bisaa kusoo qasay. Mar walba insha Allah canjeelo nafaqeysan siisa ilmahaada. Burcad keligiis cunugaaga ha siinin. Haddii calool manjiir iyo shuban mar walba oo ku dhibanaya, burka cad inta ka fogaan kartid ka fogaaw, wax yar lambar yar ka isticmaal. Mar walba insha Allah isticmaal waxyaabaha dalaga. Qaabka loo hagaagsado hore waa usoo geliya, hableeyo quruxda badan. Haddii ay jeceshiin insha Allah waan iisoo gudbinayaa. Muuqaalka weli like hadaa ii saaran, insha Allah ii like gareeya, ii share gareeya. Hooyo walba arag videoga insha Allah inay ii share gareysaa rajeynaya. Waan idinka mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran. Quraacdii had soo diyaarsaday dhammaan jikada markaa ka dhammaaday. Quraacdaada mar walba naftaada ha kugu horeyso. Maanta jadwalkayga waxyaabaha iigu jiro dhammaan insha Allah waa arki doontaan. Waxaa iigu jiro maanta jadwalkayga inaa qabsada inaa dhar dhaqo. Marka insha Allah subaxda hore markaa soo kacayna roob maasha Allah, xalay ilaa subaxdii roobaan u da-ay. Videoga maalinta arbacada nii sameeyay, hableyga quruxda badan, waa motivation hooyo walba anfici doono, waqti badanna aa heli doontid mar walbana insha Allah. Quraac markaa isticmaashid, intaa shaah isticmaal lahayd cabitaan isticmaal, hablaheyga quruxda badan. Mar walbo cabitaanka nafaqada jirkaaga, difaacada jirka kor u qaadaya, vitamins fara badan ka helaysaa. Hooyada waqti fara badan ee howlo fara badan qabataa maho wax badan isku jirkeeda saa-id u daalaya. Marka insha Allah cabitaanka iskugu roonaada, beetroot iyo liin waay, hablihii quruxda badan. Cabitaanka waxaa kasoo hagaajiyay jikadii, quraacdii, qadada, wixii oo dhan markaa kasoo dhammaaday. Maanta waxaa lee dhardhaqo. Dharku wuu iga daahay, laakiin sababto iga daaha waxay tahay cirkaa roob le maa saarnaa. Laakiin jadwalku arbacada waa inaa dharka caruurta dhaqaa. Marka roob dooda dooda in labada waa inaa dhaqaa. Roobka xoogaa yar hadda wuu feerahay, qorax yaraa noo soo baxday, waa 3 saac oo kale maasha Allah. Marka waxaa taaganayaa rabbi qoraxda soo baxday inaan ka faa'iidaystaa rajeynaya. Ilaah roob kale ha keenin. Ilaahay ducadeeda wuu aqbalay.
Maasha Allah tabaarakallah, dharkii oo dhanna ku dhawo ii qala dhammaan waa wada xareystay. Hadda waxaa kusoo darooya carfiso Finisha kusoo daray, fast cleaner oo maa saaid u jeclaa isticmaalaa, saabuun B29 ayadan isticmaala oo caraf degan leh oo ilmaha xasaasiyadda ay qabaan waxaa dhan oo kaa dhibeyna, caraf yaroo maasha Allah ku leh. Ilmahaaga haddii sanad ay ka yaryihiin oo xasaasiyad ay qabaan, wax carfisaa ha isticmaalin, mariska bis ugu dhaq insha Allah iyo shaambo. Maasha Allah tabaarakallah, dharka cadcadaan ka bilaabaa. Dharka ilmahaaga ma jeceshahay mar walbo inay noqdaan dhar qurux badan? Cunuga doo marada ka yaraata dee la eg tahay intaba inay marada sidaa kusoo gada ahaato. Mar walba kalarka dharka kala ilaali, mar walbana sida iskuuleeya u dhaq. Mar walbana waxaa sameysaa dharka cunuga marka laga siibo inuu meel ay ku leeyihiin oo dhulka aada dhigin. Ama ilmahoo kale dharka markay qooyaan, maro qoyan weligaa meel ha dhiganin, isla markiiba iska dhaq waro. Laga mara hadday qaleeltahay caadi waa, meel waa dhigan kartaa. Fanaanada cadaanka ani tusinaayo waxaa lagu cunaa ku dhaca casriyo fruudle maa lagu shubay, maasha Allah. Gocada haddana kusoo daray dhammaan waxyaabaha cad ani hal maraa isku dhaqaa, wixii kalarna hal mar. Finishna way kaa kala ilaalinaysaa dharka kalarkoo kale, mara cadaan iyo mara gaduud oo kale haddii iskaa raacdo kale oo Finish aa ku ridid aa ku shubtid, way ku kala ilaalinaysaa. Habley quruxda badan, dharkiyaa soo dhameeyey dhammaan, waa soo wada waray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qorax leh waxaa noo soo baxday, maasha Allah. Marka waa weli barqa waaye, hablihii quruxda badan. Videogan waqtigan weli aa joogno insha Allah waa barqo. Hooshii qadadii quraacdeeda waa soo karsaday, jikadii waa soo nadiifsaday, dharkayga jadwalka iigu jiro maalinta Arbacada hooshaan qabta waa hablihii, dharkayga waa dhaqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Naftaada waqti siiso, naso, ilmahaada quraac siiso, ilmahaada la dheel, ilmahaada waqti la qaado, kaala aragaa ku dhaha daartiin. Ilmaha yaryar saa-id haday yihiin, barqada ilmaha way seexdaan, la seexo ilmaha hadii rorooy sanad wixii ka weyn ilmaha in lala dheel ilaa 6 sac ugu horeyso, kabacdi ay kuu seexdaan, galab 9 sac ay kuusoo kacaan. Kaala aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hooyo waxaa noqonaysaa waxaan ku dhaha daalka ka yaraaday, stress ka yaraaday, hoosha fara badan oo maanta dhan jirka oo heynaya saa-id u daalaya. Hooyada waxay yeelanaysaa dabeecad xun, stress saa-id ee hormoonadeedana inay qalqaldamaan, ayadana waxay dareemeysaa ciil ciil. Marka insha Allah hoosha waqti waa u sameyn kartaa. Haddii lix cunug aa haysatid, haddaa ka badan aa haysatid, haddaa laba cunug haysatid, dhammaan hool waa hool, waa sida aad ka dhigatid. Laakiin hoosha waa jikada iyo cuntada waxa ugu badan, hablihii quruxda badan. Intaas insha Allah iska geejiya. Videogan wax yar balaa ka dhigay inaa ka faa'iideyna rajeynaya. Howsha marka lasoo dhimo naftaada ha iloobin, hooyo macaan. Insha Allah gacnihii maanta dhan howsha soo hayaa waxaa loo mariyay saliidda, maasha Allah, madmadowga u fiican tahay. Iyo waxaa soo marsada serumka, deep serum waaye, maasha Allah, wejiga dhalaal quruxu kuu siinaa. Iyo midka qoraxda mar walba ha iska iloobin insha Allah. Haddii hool haysa banaankii gudaha intaba daa joogtid. Wiilkeyga maanta wuu faraxsan yahay, waxaa loo wadaa galab waaye videoga insha Allah. Hurdada markaa kasoo kacna kadib dugsiyo u socdaa, intay aadaysaa dugsiya u socdaa oo taagan, anigana adeegaa soo qabsa rabaa macalinka, laakiin wuuna soo diiday. Wuxuu dhahay cunug oo 6 sano ka yar aniga ma qabti. Alla macalin loo saamaxaa noo yeesho, anaga maasha Allah nahe waxyaabaha ilmaha si fudud waqtiga hore oo loo bari karana ee waxbarashada. Insha Allah video qurux badan insha Allah niiga soo sameynaya. Qudaarna raqiis waa, insha Allah ka faa'iideysta. Xaafadeena lee tagaa ku dhahay, meel jumlo yaraa qabnaa, maasha Allah, kasoo adeegta bataati macaan. Marka arkaan ku dhahay alla bataati macaan maa soo bilaawda aa taagana. Khudaarta mujida meesha dhan green, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaayan sidoo kale way soo noqotay, ilmaha looga faa'iideeyo khudaar dhulkay taalaa, hablaheyga quruxda badan laga faa'iideysto, khaasatan khudaarta cagaaran ilmaha u wanaagsan tahay, hablaheyga quruxda badan. Marka insha Allah video gabagabo maraya intaan haddaa soo gaartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba waxaa isku ognahay inaa waqti aa samaysateed, wax walbana insha Allah jadwal ay kugu socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.